Yaasha saxaafadda iyo shaqaalaha dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa laga hadlayaa baa la yidhi ganacsiga oo dhaqaalaha uu ka farcama. Qodobka dhaqaalaha waa kaa ku socda, waa qodobka 11aad, fadqadiisa koowaad ayaa ka hadlaysa dhaqaalaha iyo ganacsigaba. Baayacmushtar iyo ganacsi adigu muddo 70 sanadooda annagu waxaanu ahayn hilibleeya ka ganacsada suuqan Hargeysa ee Waaheen ka guratay. Dadkii 70 sannadood ka ganacsanayay ee hilibka ku qalayay ee magaalada ka iibinayay hilibka ayaanu nahay. Waan ku faanaya, dadka qaar baa ayaa ka faana. Markaa intaa kaga imaado, hodheel hilibgeelaha baa magaalada dhex waa ganacsi. Beerka iyo suqaarka iyo hilibgeelka iyo xoolka waxaa kala samaynta baayacmushtarka guud weli maan gaadhin, laakiin waxaan ka warramayaa wixii aanu ku soo aragnay. Annagu waxaanu ka nimi oo dadka reer magaalka ah maanaan ahayn. Hadda Hargeysada waanu ku dhalanooban joogin, haddana waxaanu iska nahay dad reer miyiga. Ninbaa wuxuu yidhi: waa dhaawac kuguyaa xigtadii dhaqashadiida dhagaar isagoo maqan markuu gudal wax kuu dhiibo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.